Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinle kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Shukri caawa waxay idinkaga faa'iideyneysaa chickenkaasa ilmaha uga soo tuuraya, ininkan waa idinkaga soo tuuraya, ma fahanteen? Okay, sidaa ujeedaan hadda chickenka waa kiilo, waa afar lug oo sidaana, waa afar lug oo sidaase. Marka cusbada ku daray, hal qaado cusbaa, qaadada yartaan kusoo daray. Kadibna biyahaasa ku dara, waxyar ha kasoo dul maraan. Waxyar markay kasoo dul maraan kadib waa kaa noo karkaro. Markuu karkaro ayaan kusoo noqonaynaa iyo wixii aan ku sameynayno kale, insha Allah. Waxyar hadda biyaha chickenka wuu ka koreeyaa, sidaasaa la rabaa. Marka hanoo karkaro waxyar, kadib waan ka bixineynaa, insha Allah. Cusbadana waan ku karkarineynaa qaadada cusbada. Hadhowne cusbo kale iyo waxyaabo kale aan ku dari doonaa, insha Allah, because waxaa la sameynaya waa chicken dhanaan ah oo dhanag fiican leh, insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Sida wanaagsan ay ila socotaane waa idinkaga mahad celinayaa, maadaama oo aan maalmahan waxba aan soo gelino, aada iyo aad iyo aad iyo aad idinkaga mashquulay. Waxaa idin leeyahay ha raalli ahaada. Okay mama, raalli ahaada. Marka insha Allah haddii waqti la helo waa laga soo tuurayaa, haddii kale waa laysku sabraa, soo ma? Okay, hadda marka caawa chickenkaas ya ayaan kasoo tuurayaa. Ininkana waxaan rabaa inaad ka faa'iideysataan, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Si fududna waa u sameynayaa, si fududna waa uga heleysaan, aadna wuu u qurux badan yahay, insha Allah waa ka heli doontaan. Anin horaa u sameysta mugta ile waan ogahay, ininka ayaa idinkaga faa'iideynayaa. Waxaan ku darayaa basal yar oo ku karkariyo oo shiirka chickenka oo kale aan uga saaro. Okay. Okay, halkaasa waxaan sameynayaa daboola saaraya. Markay karkarto waa isku soo laabaneynaa, insha Allah. Intay karkarayso unbaa idinka maqanahay. Waxyar chickenkan soo karkarinayna, waa soo bisleyneynaa. Waa kaasaa, wuu soo kari rabaa, ujeediin. Wax yaraa u dhimo inuu laba mar soo gadoomo. Saasaa la rabaa inay u karkarto. Hadda waxaan sameynayaa dabkan ka daminaya, insha Allah. Banaanka usoo bixinaya, waxyar ha ii qabowdo. Kadib waxaan ku sameynaya aan rabaa inaa aragtiin, insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Please, haddaa nagu cusub tahay subscribe, haddaa nala joogi jirta like. Ya wixii oo su-aal iyo wixii ducaa ma aragti qaybta commentiga. Hadduu gambaleelka on ku ahayn, on ka dhig, insha Allah. Ya waxbaba ku dhaafinaa la dhahaa, ma fahanta? Haddaa gambaleelka on ka dhigtid, insha Allah. Hadda waan ka daminaa dabka. Waxaa idin tusayaa qudaar yar aan meel ku maasakoota uga dhigaayo. Okay, sidaa ujeediin meeshaas uunkaasuu ku bislaanayaa, ma fahanteen? Waxaa ka hooseeya biyo karkaraya oo digsi ku jiro. Markaas waa soo dhaqay qudaarta, baastamiirka kusoo shubay. Biyaha markay karkaraan dabada u saareysaa, wax yar oo waxaa ku dareysaa oo cusbe ah kor uga dareysaa. Alaabtan adoon foornana gelinin oo maxaa la biyana ku karinin waxay noqonaysaa ha ideynin, ma fahanteen? Sida hadhow aa saxanka waa cusbadii saxanka aad dhinac uga saarato, ma fahanteen? Okay, sidaas hadday u qaacayso waa ujeediin, waa sii dabooleysaa. Taasi uunkaas yarkaa ayay ku bislaanaysaa. Haddaa ku hayso biseel waxay noqonaysaa jajabaayo. Haddii aad qiyaastaa rabto markaad joogtid maasakoota ama eesas u kala jabayso, waad ka daminaysaa, waa ka dejinaysaa, insha Allah. Qudaartan yartaana meelaan huf kusoo siinaya. Waxaa rabaa inaad chickenka iyo wixii aan ku sameynayo dhan aad toos iila socotaan, insha Allah. Hadda biyaan ku kariyey, wuu noo qaboobaya, waa ujeedin. Second waxaan sameynayaa qudaartaana huf siinaya, dan asagana waxaa arkaysaan sidaa u sameynaya iyo qaabka ovenka u gelinaya, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Okay, waa taasaa chickenkii wuu noo qaboobay, sidaa ujeedaan.
Dhexdaa saas uga jarayaa, waa ujeedaana umaleynaa. Mid kasta saasaa yeelayaa. Waa kiilo oo chicken ah oo lug iyo sin isku jirta maa la dhahaa ya waaye. Kadib waxaa diyaarineynaa wixii aama mari lahayn, waa simple. Okay, inta waxaa ku haysanaa, sidaa ujeedaan, waa cusbo iyo chicken masala iyo garam masala, waa barbarooniga shiidan, food color, sanjabiil iyo sactar, waxyaroo sokor iyo waxyaroo cusbo ah. Sokorta aad u yartaa, waa ujeedin. Haddaa rabta qaada yariis afkeed hore malabka ku darso. Anyway, intaas haysanaa. Sactarkan muddo maalmo adi 2 bilo wuu naga maqnaa, waa la weysnaa, hadda wuu noo imaaday insha Allah. Gabdhihii sugaya waxaan leeyahay sactarkii waa la keenay. Dukaanka Sacdiyina waan geynaa, dukaankaygana waa dhigaa insha Allah, ka faa'iideysta. Anyway, waa kaasaa. Intaas ayaa rabaa inaan isku daro, saliid yar kusoo shubaa. Okay, waa isku qasayaa, sidaa ujeedaan, kulli waa isku darayaa. Waxaan rabaa inaan korka kama mariyo. Saas markaa iskugu qastid oo cusbadii wixii dhan ay isdhex gelisid, wax yaariis oo biyo ah dhibac kusoo siinaya. Ha ka badinin, waa wax yar, because chickenkaba asaa qoyan. Marka waxaan rabnaa un waxaa kusoo socodsiina le maahane, chickenkaba qoyaan waa, because maraqa laga soo dhex bixiiso maa. Okay, aada biyo biyaha uga dhigin, adeeg dhagaxna ha ka dhigin yaa. Saasaa la rabaa inaa ugu qiyaasatid wax yar wax yar gacantaada. Qiyaasta qofkaa la rabaa inuu qiyaaso uu fahmo insha Allah, dadaala. Okay, marka waa marmarinaa, saa uma marinaa insha Allah, ila socdo. Saas markaa korka dhan uga mariyo, inta fartaa gelinaya meeshaas aa ka jeexday gudaha. Waxaa la rabaa inuu mar walbaba chickenka, waa aragteen, gudaha dhadhan fiican kama lahan, laakiin adaa la rabaa inaad gaarsiisid. Cusbana waa ku karinay siduu gudaha cusbada dhan iyo wax dhan u gaaro. Dan meel kasto ayaa ka marineynaa insha Allah, kor iyo hoos. Waxaa la rabaa qofka inuu lafta la dagaalamo, fahamta, si u dhuuqaayo le dhadhankeeda insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Chickenka wuu karsan yahay, waxaa rabaa laakiin inuu shiilmo, soo ma uu dhanag sameeyo. Okay, meel ha ka reebin aan ku dhaha, meel kasto si fiican uga mari insha Allah. Hadda sidaasaa ujeedaana u mariyay, intaa dhigaya, mid kalaa soo qaadanaya, waa marinaya, sidii unbaa u marinaya. Haddana dhexda saasa uga marinaysaa farta insha Allah. Waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Saasaa u dhex gelinaysaa, dhanag fiicanna wuu kuu sameynaa insha Allah. Ilmaha iyo reerka iyo xaajiga iyo ha laga dhiso ya. Chicken dhanag la qof diidayo waa la waaye magaaladan, ma fahanteen? Chickenka waxaa laga cunaa waa tastiga iyo dhanaga. Okay, saas meel kasta inaa marisay waa hubinaysaa, soo ma jeediin? Okay, haddaa colorka iyo waxaas naceyso, gloves xiro, laakiin ani gloveska waxaa ku necbaha, mataqaanin, isbitaal isbitaal leba kasoo uraayaba yah. Inaan waxyaabaha kale u isticmaalo maahane, cuntada maba u dhaweyn kariba. Gudahan wax oo Daawo daawo camal oo busbus ah oo cad cada ku jiro mindhaa. Qofkii garanayo wuuba yaqaanaaye. Waxaanba u malayaa cuntadii dhan inuu isbitaal isbitaal camal igala soo dhadhanayo. Anaa isku borogaraamiya umaleyna. Marka adi colorka gacmahaaga haddaa u diideysid inuu kaaga dhago, food colora ku jiro, soo maaha? Gloveska xero, isticmaal insha Allah. Gloveska bacda ah waa xiran kartaa, oo biikoobta ama madoobeysada ku jirto oo madoobeysada laga soo dhex bixiyo waa xiro kartaa. Midka caadiga oo farmashiyaasha waa xiro kartaa. Ya jooska adaa iska leh, laakiin animaba jecliba Ilaahay amarkiisa inaan chemical iyo wax markaan sameynayo maahane, si kale ma u xirto gloveska, laakiin waa ii yaalaa. Okay, saasaa uma marinay. Hadda aa ujeedaan, kor iyo hoos waxaa la rabaa inaad ka dhisto. Yaa kor iyo hoos waxaa la rabaa inaad ka dhistidaa ku dhahay. Alaabtan haddaa baratidaa ku dhahay, chicken damba banaan ma kasoo gadaysid adine, waa ku tuura le. Yaa digsiga keena aa leedahay, saar le. Horta koo iska hubi mid kasta inaad marisay si fiican oo meel kaa babanaaneen. Yaa mid kasta inaa hubi aad marisay si fiican. Waxaana saasaa la rabaa inaa isugu qiyaastid oo aad wax badan ha qasin. Muhiim maaha inaa wax badan qastid. Waxa yarka aad sameynaysid u qiyaas wax kugu filan insha Allah. Hadda halahan soo cabirtana waa ujeedeen, waa kiilo. Okay, saxankii aan ovenka ku gelin lahayn ayaan soo qaadanaynaa. Gacmahan waana soo dhaqaa. Okay, ovenka rabaa inaan geliyo. Qaabka u gelinayo waa muhiim. Waxaa laga yaabaa hadda afka idinkaga sheego inaadan fahmin. Hadda midka yaraa ii fudud, midka weyn waxaa waaye ciyowma iiga soo baxayo, ma fahamteen? Marka qaybtan koraa saaraa birta, waa ujeediina umaleynayaa. Okay, qaybtan koraa saarayaa birta. Intan waxaan saarayaa saxanka caadiga oo ovenka loogu talagalay, sidii qoyaankii ka baxo uu inta u galo. Waa isla fahnaa umaleynaa. Okay, waxaan sameynayaa saliid yaraa soo qaadanaa, gacanteedan soo marinaa. Saasaan ka wadaa because taxadarka waa fiican yahay, yuuba qabsaninba, ma fahanteen? Ma ogeen iyo maxaa ku gelinaa. Marka wax walba taxadarka waa muhiim. Saasaa u saaraysaa. Maybe waa ujeedaana rajeynaya. Okay, halaa dhiman, waa deeqsiinaa un. Okay, qoyaankii waxaa la rabaa inuu saxanka ku dhaco, soo maaha? Sidaas haddaa ujeediina u geliyey. Kadibna gaduud qurux badan oo kor iyo hoos uu kusoo baxaya. Dabkana kor iyo hoos ayaan u geynaa. Ii kaadiya, gacantaas kaacsiina. Okay, dabka waxaa u geynaynaa kor iyo hoos. Waxaa ku dubeynaa hoos. Saacadda timeka waa iska wada geynaa, ilaa anaaba joogo jikada hool ka haayo. Waxaaga ilaasho. Timekana waa idin tusaaya. Okay, timekeyga waa kana, waa ugu hooseeya. Waa iska wada geynaa kulli, miishowga gey meesha ugu dambeyso. Inta wuxuu ii joogaa kor iyo hoos. Hoos kaligeed waa kan, kor kaligeedna kana ii ah. Marka ani hadda wuxuu ii taagan yahay kor iyo hoos. Dabkina waa kaasaa, waxaa iigu dheer 230 waa u geeyey, because waxaa rabaa inuu ciyow kasoo baxo, ma fahanteen? Insha Allah waa isku soo noqonaynaa markuu diyaar noo noqdo. Waa ujeediin, way qaacaysaa. Qaacaas waxba dhiba ma lahan, ilaa saxanka biyihii ku dhibcay ayaa gubanaya, ma fahanteen? Waxba dhiba ma lahan. Marka way qaacaysaa, saas ula socda. Hadhow foornada waa hol ciribtaha isdheheninayaa. Okay, cabitaan kaleeto oo special ha rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo. Ani wax kasta inaan idin faa'iideeyo laysoo layskuma ogeen. Meeshaas waxaa ku jiro afakaadho oo laba xabe ah oo laakiin size yaryar ah.
Macnaha size yaryar waxaa ka wadaa sizekaas oo kale aada way yaryar tahay oo laba xabe ah. Okay, labada xabo afakaadhada markaad kusoo ridid meeshaas, waxaa soo qaadanaysaa cabitaankan. Wuxuu isugu jiraa qumbo iyo cananaas, dhadhan fiican oo siinaya. Wallaahi waa ka heleysaan cabitaankan, hala tijaabiyo. Sidaas kaasaan ku daraya laba xabo, laba baakadaa ka wada, macnaha size yaryar waayo, wuu yaryar yahay. Waxaan kasoo gada dukaamada caadiga jumlada oo ku yaala meesha suuqa wholesale-ka, kuwa gadaana gadaan. Anyway, waa cananaas iyo qumbo isugu jiro. Midka saan isugu jiro waa fiican, midka dhanaga leh maaha. Mid kasta maaha, wax kasta way badan yihiin. Mango leeyahay, orange uu leeyahay, laakiin dhanaga aan rabo inaad ogaataan waa ka heleysaan insha Allah. Kaasoo laba xabaan ku shubayaa. Laba xaba markaa ku shubo, walaahi last weekend ma aragteen, walaalkii iyo gabaruu qabo iyo ilmihii ii imaadeen u sameeyey, wallaahi way ka heleen. Marka ani waanba ogaha mogt, idinkan waxaan rabaa inaad tijaabisaan oo aad ka heshaan oo qeybta ducada leh aad iga soo dhistaan insha Allah. Dhanaga uu sameynayo ma qiyaasi kartid. Wax badan haddaa sameynaysa, laba xabo ku dar. Haddii wax yar aad sameynaysane, waxaa ku dareysaa hal xabo camal. Waxaa soo qaadanaya koobka oo shaaxa lagu cabo, halfkiisa oo sokor waa half. Waxaa ku shubeysaa galaas biyo ah, waa hal galaas oo buuxo. Dan marka ugu horeyso waa shiideynaa, kadib wixii aan ku daraayo waa ila soconaysaa. Okay, saas markaa u shiido, waa ujeedin inay rasiin tahay. Galaas weyn oo caanaan soo qaatay. Adiga waxa waaye waa idin tusaa, horta aan ku shubo. Okay, five waa ujeediin soo ma? Wuxuu ka bilaabanaa 100 ilaa iyo five, 500. Marka waaba dhaafiyey 500 ilaa halkaasaa kusoo shubo. Marka waa soo buuxiyey. Anyway, ilmaha waa jecel yihiin ya, guriga dhan waa laga jecel yahay. Wixii guriga laga jecel yahay anna waa idinka dhisaa. Waa cabitaanka oo mar walbaba ilmahayga ay jecel yihiin. Okay, diyaar waa kaasaa. Wixii dhanag iyo wixii taste ah anaa ka mas-uul ah, tijaabiya un. Markaasaa chickenkeenii, cashadeenii ya soo qurux kuma soo bixin. Haddaada barafkan waa iska daynaysaa. Hadda waa soo jijibiyey barafkan. Okay, cabitaankiyaa kusoo shubaya. Haddaa daalantaha ku dhaa iyo haddaa xanaaqsantaha xataa, ma aragti ya, daalka wuu ku daynaa. Waa kaasaa cabitaankeena, maasha Allah, saasoo khatar, smoothie soft ya, waa ka helaysaanaan ku dhah. Chickenkeenina waa kanaa isagoo qurux badan, maasha Allah, maasha Allah, saas u gaduuta, kaale iska aragaa ku dhah. Waa ujeediin, sadar muuqda su-aal ka dhan. Waa kaasaa bariiskii iyo qudaartana sidaasay kusoo baxday. Haye, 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 haye. Waxaan soo qaaday laba straw oo xoogaa afka u weyn yahay, because cabitaanka markuu adag yahay, strawga yarka oo dhuuban ma lagu dhuuqi karo. Marka kaasaa saasaan kasoo dhigay. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Okay, waxaan idin leeyahay ha laysku qaqabto, diyaar waaye. Basbaas la-aan lama cunayo le. Annaga daa Soomaalina basbaas maba la dhaafi karee.
Ya iyo moos la-aantiis wax lama cunayo. Waxaan ku leeyahay isku qaqabta, insha Allah tacaala. Sidaasaa usoo diyaariyey. Waxaa idin leeyahay ka faa-iideysi wacan. Chickenkaas oo aada iyo aad iyo aada u dhadhan fiican oo taste fiican leh ayaan idinkaga faa-iideynaya, insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay ka faa-iideysi wacan, walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsan ayay la socotaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Okay, kaamirada waxaa u jara basbaasaa la tumay, raali ahaada, jugjugta idin diidaye. Anyway, waxaa idin leeyahay meel walbo aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan, wixii like igu qabta, wixii share ha laygu qabto, ya wixii subscribe ha laygu qabto, gambaleelka on ka dhig, ya wixii duco iyo su-aalna commentiga, insha Allah, iyo dhiirigelin ah. Waxaa idin leeyahay meesha iigu reeba. Sida wanaagsan ay la socotaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Intaan markaan maanta xaajigaaga u sameysid, maasha Allah, dhanag fiican, taste fiican, maqaaxina ma aadayo, ma fahamte? Meel kalena makaa aadayo. Waa really waxaa idinkala hadlaya, insha Allah. Ka faa-iideysi wacan. Xataa maqaaxi inuusan kaa aadin, guriga cuntadeeda la usoo cararaa, guriga la usoo cararaa han ku dhahay, ma fahanteen? Ha layska dhiso, ha layska dhiso. Okay, sida wanaagsan ay la socotaanne hee, waa idinkaga mahad celinayaa. Soo dhawaada meel walbo aad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay nabad iigu waara, iigu waara. Sida wanaagsan ay la socotaanne Ilaahay ha idinka ajar siiyo ama aada iigu soo duceyneysaan. Waxaa idinkaga sii tagayaa meel walbo oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.